Madarasada Daarul Culuun qaybta Taxfiidul Qur'aanul Kariim ee Gaarisa ayaa maantay lagu qabtay kulan ballaaran oo ay ka soo qayb galeen culamaa udiin, arday, waalidiin, macallimiin iyo qaybaha kale ee bulshada, halkaasoo ardada lagu guddoonsiinayay shahaadooyin. Waxaana halkaa ugu horrayntii ka hadlay mudiirka madarasada Daarul Culuun, Sheekh Cabdilwahaab.
Markiiska qaybo badan buu ka kooban yahay, waa la sheegi doonaa insha Allahu. Qayb taxfiid oo qur-aankii waa ka mid ah oo wiilal iyo gabdho ah, iyo qaybta hadda mutuunta arkaysin, iyo qayb dumar oo ayagana maaragtay socdo 8 saac loo dhigo, ayagana duruus loo wado, iyo qayb maaragtay muxuu ahay xalaqaad ah. Qaybo badan ayuu ka kooban yahay. Qayb kastana waxaan malaynii hadda oo la soo bandhigay, waxaanan ka ahayn qaybtii dumarka iyo qaybtii muxuu ahay xalaqaadkii. Hadda goorna waa la soo bandhigay, laakiin hadda maanta ma joogaano. Ilaah Rabbi subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh arrintaas idumaa noo suurageliyey oo maaragtay markiiskana maaragtay dad badan oo maaragtay muxuu ahay ka qayb qaatay oo maaragtay sidan u dhisay oo sidan u hagaajiyey, dadkaasna waan u ducaynaynaa insha Allahu.
Mid ka mid a waalidiinta lagu martiqaaday munaasabadani ayaa si weyn ugu mahadnaqay macallimiinta wax ka dhiga madarasada Daarul Culuun.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Culammadu way mahadsan yihiin, shaqaday bataan, shaqaday qabtaan, shaqada farabadan waay. Carruurta ay yarar wax kastaa fahmeen. Anaa af waalidka ugu hadlaayo, wajazaakum Allahu khayr khayr aljazaa. Allah idin barakeeyo, waa mahadsantihiin insha Allah, waa dadaasheen, waa ku mahadsan, jazaakum Allahu khayr.
Agaasimaha Daarul Culuun, Sheekh Cabdiraxmaan Wardheere, ayaa si kooban uga hadlay taariikhda madarasada Daarul Culuun.
Dadka dariska la ah, waalid iyo waladba iyo culummada magaalada intaba way garanayaan. Wax hadda faahfaahin oo dheer ay oga baahan yihiin ma jiro. Sanawaadkii uu dhisnaa midhihiisii iyo wixii uu bixin jirayna intii ka faa'iidaysan jirtay waa intan, ama waxbarashaha uga faa'iidaystaan, ama muxaadaraad iyo wacdi ha uga faa'iidaystaan, ama xafalaadka ka dhacaya ka qayb galaan. Wuxuu ahaa markas furan oo ummaddu ay siyaalo badan ooga faa'iidaysato. Ilaahayna waa barakeeyey subxaanahu wa tacaala. Muhiimaddu tiro ma ahee, waa tayo. Waad aragtaa, markasku waa kooban yahay dhismo ahaan, waa kooban yahay dhul ahaan, laakiin taya ahaan marka laga hadlayo xagga tayada iyo waxtarka, waxaa weeyaan aad buu u fiican yahay Ilahay idankii. Waxaana rajaynaynaa inuu sii fiicnaado.
Sheekh Cabdulaahi Buulo oo ka mid ah culimada waaweyn ee magaaladana Gaarisa, kana mid ahaa mashaa'iikhdii soo xaadiray xafladani, ayaa ugu baaqay ka qaybgalayaashii in laga faa'iidaysto fursadda wanaagsan ee haatan la haysto.
Waa waxayna soo marahayo oon soo noqonaynin wey. Umuurtaana ayaamaha aan haysano inaan ku dadaallo wey. Waxaa ka mid a xogowa nabadda aan haysanno wax sii jiri doona ma aha. Nabaddan hadda aan haysanno ma sii jiri doonto, waa saacade saacadahaan aan ka faa'iidaysanno. Noloshan ma jiri doonto, aan ka faa'iidaysanno. Caafimaadkan ma jiri doono, aan ka faa'iidaysanno. Dadkan saaka aan meesha aan ku hayno dad aan la sii joogi doonno ma aha. Dadkan ayagana aan u faa'iidayno inaan diyaarino waa waajib. Maxaa yeelay dadkan aad arkaysaan waa dadka berrita weeye, madaxweyneyaalka berrita weeye, culimada berrita weeye, waa dadka diinka iyo dalka iyo dowladda qaban doona wey, waa hooyooyinka berrito, waa aabbayowga berrito, waa culimada berrito, waa macallimiinta berrito. Dadka hadda haddaan diyaarin weyno, xaaladu waa inaga bi.